Renderforest.com.
Soomaaliya dowlad kama jirto, qawlaysataa joogta, koox qawlaysatayaal ah oo doonaya inay ayagu ka macaashaan wax magaca Soomaaliya lagu helo. Laakiin dowlad Soomaaliya ka jirtaa maanta oo aan odhan karno Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa, anigu iima muuqato. Cidda ay u muuqatana way sheegi kadhaa, way odhan kadhaa dowlad baa jidha. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka sheergaraya, sheerta ku dhufta. Mo waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Hoon Mustafa waa ku salaamay. Sacdiya sidoo kale aad baan idin salaamay. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya. Runtii waxaan ku hormari doonaa Muuse Biixi Cabdi oo duulaan ku qaaday beesha Garxajis. Shalayna uu horay duulaan ugu qaaday Dhulbahante. 200,000 oo qofood baa waxay ka barakacday gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, oo ilaa iyo hadda miyiga qaybtood ay jidho oo qaybtood ay miyiga joogaan. Maantana waxaa lagu daray jabhaddii Garxajis iyo xulufadoodii ayaa dharbaaxa waxay ku dhufteen Muuse. Waxaan sugaynaa jabhadda Garxajis ayagoo taga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ba waxaan u ammaanayaa jabhadda Garxajis iyo dhammaan ciidankeeda iyo dhammaan cid walba oo taageerta jabhadda Garxajis. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, waayo waa Garxajis, waa Soomaali. Nimankaa la yihahda Garxajis waa nimanka loo diidan yahay inay kursiga yimaadaan, waa nimanka la leeyahay Soomaaliyay noo wadaan, Soomaaliyay dib noogu celinayaan. Yaa diidan? Yaa Somaliland diidan in Soomaaliya ay dib ugu noqoto? Waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, labadaa habrood baa diidan. Waa nimanka xukunka haysta ee Kulmiyo la baxay, ma garanaysaa? Waa labadaas qolo nimanka ku shaqaysta magaca Somaliland ee ayagu ka macaashay, waa labadaas qolaa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa marka runtii waxaan leenahay Muuse Biixi waa jabay, gobolka Soolna waa ku jabay, haddii ay ku royay Gacan Libaaxna maanta wuu ku jabay. Ciidankiisii ama kuwii la ohan jiray ciidankii maxay waxay ahaayeen ardaydii qaranka dhulkaa lagu jiiday maantay. Ardaydii qaranka dhulkay warnayd. Baaqiga harayna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Gooja Caddana mar dhow insha Allah waa la geli doonaa, iyaduna waa laga sifayn doonaa. Habar Jeclo iyo nimanka la yihahdo Habar Awal cidda ay maamulayaan baan arki doonaa. Isaaqi kale xukun waa ka dhaariyeen, waa u diideen. Xisbiga Kulmiye waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, labadaas habrood baa maamula. Nimanka Isaaqa ee Soomaaliya doonaya inay kala jaraan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, labadaa qolaa Soomaaliya doonaysa inay kala jaraan. Habar Yoonis, Garxajis, nimankaasi waa Soomaali dhalada. Waa inaan u hiilinaa jabhaddaas oo aan garab istaagnaa. Haddii shalay Dhulbahanta la cunay, maantana waxaa la doonayaa in Habar Yoonis la cuno. Waa dadkii u dhaqdhaqaaqayay Soomaalinimada. Wallahi inaana been sheegin, Dhulbahantiya Habar Yoonis waa deris, Dhulbahantiya Habar Jeclana waa deris, laakiin waxaa isxiga Dhulbahantiya Habar Yoonis baa isxiga marka la yihahdo Soomaalinimada. Soomaalinimada marka la yihahdo, Dhulbahanta iyo Habar Yoonis baa isxiga. Laakiin Habar Jeclo waa wasaq wasaq dhashay, waa kuwa Soomaaliya kala goynaya, waa kuwa u ololeynaya, waa kuwa raba inay nin Etoobiya degan inuu Soomaaliya kala jaro. Nimankaan la yihahdo Habar Awal waa Etoobiyaan, Etoobiyay degan yihiin, ma garanaysa? Xataa Soomaaliya kama mid aha, kililka waa Ogaadeenka iyo isla degan yihiin. Ayagoo sidaas ah ayay doonaya haddana inay Soomaaliya kala gooyaan. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa halgankaas socda. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa beesha Garxajis. Waxaan leeyahay jabhaddiina iyo idinkuba waxaan idinka sugaynaa guushii, inaad guul weyn ka gaadhaan Muuse Juudaan iyo kooxdiisa yar ee doonaysa inay Soomaaliya kala goyso. Shalay bay Dhulbahanta laayeen oo ay ku duuleen oo ay burburiyeen. 240,000 baa qaxday oo Soomaali ah oo Dhulbahanto ah oo gobolka Sool degan. Isaaq baa xataa ku jiray dadka qaxay oo la qixiyay. Habar Yoonis bay ahaayeen oo deganaa gobolka Sool daafihiisa deganaa, oo ayaguna la qixiyey oo qaybtood ilaa iyo Garowa ka dhacday. Marka runtii weji uma uusan gelin Habar Yoonis iyo Dhulbahante, Muuse Biixi iyo Habar Jecle iyo Habar Awal, weji iyo wanaag midna uma uusan gelin. Waa nimanka xukunka laga ilaalinaya Garxajis. Xukunka waa laga ilaaliyaa Garxajis, xukun looma dhiibo. Oromaa laga dhigay Oromo. Waa nimankii Isaaq xukumi jiray oo Isaaq maamuli jiray, Habar Yoonis bay ahaayeen.
Maantana waa Oromo. Ninka Habar Yoonis maanta waa Oromo, Hargeysa waxba kama aha. Inta gabdhahoodii inta la dilay baa gabdhahoodii hortooda lagu wasaa, aysan ka hadli karin. Heerkaas baa la gaarsiiyey Habar Yoonis, heerkaasaa la gaarsiiyey oo aan goobjoog u ahayn. Waxay soo maamulaan Isaaq ama ay madax u noqdaanba, waxaan goobjoog u ahayn in gabdhahooda hortooda lagu waso aysan ka hadli karin. Marka maanta inay isxureeyaan xaq bay u leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa jabhaddaasi. Waxaan leeyahay guulaysta Garxajis. Annaguna waa idin garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hiil iyo hoobaan idin garab taagannahay. Dhulbahanta me sidaan Dhulbahanta u garab taagnaa baan Habar Yoonisna u garab taagnahay. Waayo waxaan Habar Yoonis ugu garab taagnahay, Habar Yoonis waa dad Soomaalinimada ogol, laakiin ninka Habar Jeclo Soomaalinimo ma ogola. Ninka Habar Jeclo, ninka Habar Awal Soomaalinimo ma ogola. Waa kuwa dadka Hargeysa ku xiraaya, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Taa la soco. Nin Habar Yoonisa Hargeysa cid kuma xiro, awooduu wax ku xiraa ma laha. Ninka Habar Yoonis awooduu wax ku xiraa ma laha. Cidda Hargeysa wax ku xirta ee tiraahda Xamar buu ka yimid ama waa urur Soomaale ama waa ilaa Hargeysa yaa lagu xiraa. Hargeysa Hawiye un baa lagu xiraa. Anigu hadda Hargeysa maxaan uga baahnay? Uma baahni. Anigoo Boosaaso degan maxaan Hargeysa uga baahnay? Isnatin. Ayagaa noo yimaada naagahoodii oo siil wada. Wallahi inaana bay sheegin iyo bilaahi iyo tullaahi, marfashada Boosaaso naagaha lagu waso 90% waa Isaaq iyo Gadabiirsi. Warabulcizaan ku dhaartay. Maxaan marka ka doonnaa annagu? Ayagaa siil wada oo la yimaada Boosaaso iyo keena Boosaaso iyo Qardho, siilkoodii baa yaal. Marka maxaan anigu Hargeysa ka doonaa? Isnatin, waxba igama jiraan. Yay marka Hargeysayay ku xiraayeen? Hargeysa waxay ku xiraayaan kuwii shalay lahaa urur Somaalaan isla nahay. Isnatin. Dad liito docofo ah unbay xiri karaan, laakiin anigu maxaan hadda Hargeysa uga baahnay? Waxba ugama baahni. Hargeysa iska daayay, Garowaan waxba uga baahnayn. Garowe, Garowe soo Garowe maaha. Anigu haddaan Boosaasiyo Qardho haysto, Garowe uma baahni. That's true, waa xaqiiqdu, waa taa. Waayo dad donorisa oo deeq bixiyayaala oo loo soo shaqo tagaan nahay, waana loo soo shaqo tagaa. Haddaan nahay reer Boosaaso, annagaa fadhigayga noolagu yimaadaa, annagaa dadka wax siina, ma garanaysaa? Laakiin Garowe dadka jooga ayagaa la biilaa. Garowe kuwa jooga waa la biilaa, cid wax ma siin karaan, dekad ma haystaan, beero ma haystaan, waxba ma haystaan, ayagaa la biilaa. Marka walaalayaal, qofka anigu Hargeysa maxaan ka doonaa Hargeysa? Kuwa Burco iyo Hargeysa kuwii ku wareeray baa waxay joogaan Boosaaso iyo Qardhihii joogaan. It's nothing. Marka dadku runtii Ubax Istaahil waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dagaalkaas dhaco, in ay Garxajis isxureeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hawiyaha kuwaashay Hargeysana waxaan leeyahay, war Hargeysa iska daaya, Xamartiina jooga. Haddii Hargeysa aad imaanayso lagu xiraayo, maxaa ka soo doonaysaa? Maalinba mid baa issoo waalayo imaanaya, waa la xiraaya, liinta u cabaya. Nin Majeerteena ama nin Daarooda oo Hargeysa intuu tegay lagu xiray ma jiraa? Ma jiro. Waayo maxaan ka doonaynaaba? Dhul weyn baa Ilaahayna siiyey waasaca, maxaa Hargeysa iga dhex yaalla? Marka runtii waxaan leenahay kuwaas Hawiye ee Hargeysa kuwaashana waxaan leenahay ka waantooba, Hargeysa waxba idinkama yaalaan. Dantiina iyo dalkiina iyo deegaankiina qabsada oo dadkiina u shaqeeya. Kuwaasna saasaan leeyahay Hawiye. Muusena waktigiisii waa dhacay, time is over. Muuse wakti uma harin. Muuse Biixi wax wakti oo maanta u haray ma jiraan. Waxa u haray keliya in meydkiisi la jiido keliya u hartay, laakiin wax kaloo u haray ma jiraan. Shalay wuxuu burburiyey Laascaano. Maxay ahayd sheekadii la ohan jiray? Awaraabow hee Hargeysa aantee Xamar ka dar wir. Hadda waxay maraysaa aw Muusow Laascaano aantaye Garxajisna ku dar. Aw Muusow Dhulbahanta aantaye Garxajisna ku dar. Maanta halkaasay maraysaa, ma garanaysaa? Hadduu shalay Dhulbahanta cunay, uu qixiyey, uu laayey, uu madaafiic la dhacay, maantana wuxuu doonayaa inuu kuwa kala qixiyo, uu madaafiic la dhaco. Marka walaalayaal, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in dagaalkaa dhaco, in lagu kala baxo, in la kala adkaado, inaan laysa saarnaan. Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal inaysan xukumin dadka ku nool gobollada waqooyi, oo cidda timaadana intay xiraan Oo ay lacag ayagu ka qaataan, yidhahdaan hebel anigaa cafiyey, 100,000 baan ka qaatay. Hadda wasiirkii maaliyadda ee Gadabiirsi waa garanaysaan, Bayle ninka la yihahda Bayle, 100,000 baa laga qaatay, waa la cafiyey. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa 100,000 ka qaatay. Waa $100,000 baa laga qaatay in uu gurigiisa ku noolaado. Dhulbahante gunnimadaasuu diiday. Dad uu taleefon ugu sheegay oo Canada jooga baa ii warramay, wallahi waxay leeyihiin $100,000 baa waxaa looga qaatay wasiir Bayla in uu guri ka dhisto Boorame, baa $100,000 looga qaatay in cafis la siiyo ee uu Boorame guri ka dhisto. Marka Dhulbahante taasoo kaley diideen, taasoo kaley ka dirireen, taasoo kaley diideen, ma garanaysaa? Marka kuwa maalinba Hargeysa tagaaya ee ayagu Hargeysa ka dhigay meelaan la tegi karin, waa kuwa naagahoodii iyo ciyaalkoodii iyo ciyaalkoodii iyo awowayaashoodii iyo ayeeyooyinkood baa maalinba soo dawarsa tagaa. Cid wax uga baahanna ma jirto, cid danaynaysaana ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay dagaalkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, in la kala adkaadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guushu Garxajis waa guusheennii, Garxajis guushiisii waa guushaydii, anigu aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Qodobka labaad oo aan geli doono wuxuu yahay Garowe. Garowe waxaa ka socota ayaamahan, waataad aragteen in sheekadii Farmaajo lagula diriray ama dhaqankii Farmaajo lagula diriray, haddaad xasuusataan, ee ahaa naagihii afka soo duuban jiray ee $10 loo qaybin jiray iyo $5 loo qaybin jiray. Hadda Garoway ka bilaabatay in islaamo $10 $10 loo qaybiyo, layihahdo kaalaya Deni caaya. Ba hadda waxay ka bilaabatay Garowe, iyadoo laleeyahay Deni ha la caayo, Deni ha la baabi'iyo. Si Deni loo caayo baa waxaan u bixinaynaa $10 $10, kaalaya naagihii Ciise Maxamuud oo dhan isu soo baxa, barxadda Garowe imaada, kaalaya caaya Deni. Halkaasaa maanta la marayaa, meeshii Garowe ahayd halkaasay maraysaa in lacag lagu bixiyo cayda Deni, in maalina islaamo lasoo ururiyo, maalinna odayaal lasoo ururiyo, maalinna dhalinyaro lasoo ururiyo, layihahdo Deni baan kasoo horjeednaa. Baa Garowe ay maraysaa. Waxay maraysaa in dadkoodii iyo deegaankoodii inay qori afka kaga qabtaan oo yidhaahdaan doorasho qof iyo codol lama qabanayo, annagaa taraha iska leh. Halkaasay Garowe maraysaa. Xalay oo ugu dambaysay Guuleed Saalax ninka la yihahdo baa wuxuu leeyahay guri dowladda hoose ay leedahay baa la iibinayaa, waa la iibinayaa guriga dowladda hoose. Ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa guriga leh? Waa la iibinayaa. Farole markii uu xukunka joogay wuxuu burburiyey nin dadka Boosaaso dadka yaqaana baa si fiican u yaqaana. Wuxuu burburiyey xaafad isku raran ahayd oo dekadda agteeda ahayd oo waxaa la ohan jiray Bulaxaar baa la ohan jiray xaafaddaas. Wasaaradda maaliyadda iyo Nakfish bay u dhexaysay. Farolaa burburiyey, xataa guryo daaraa ku yaallay, cid isweydiisaa ma jirto. Dikareeto madaxweyney ku soo baxday, waa la burburiyey. Dadkii meeshaa ku noolaa, Bulaxaar ku noolaa, waxaa loo raray dekadii Nakfishtii hore ama wasaaraddii kalluunka ee hore ee Boosaaso ee Joocaar, reer Boosaasoodka yaqaana, gadaal biijka, hadda guryaha biijka loo bixiyey, halkaasaa dadka loo raray. Markuu Faroole guryaha burburinayey uu iibsanayay, ma hooyadii baa lahayd? Waa la iibinayaa mooye, xataa one day inay Dani ku qaadato ma rabo, one day inuu iibiyaan rabaa haddii Allah awoodda la idmo. Meeshu dowlad bay leedahay. Ciddii kuwaasa hadda fiiri siyaasiyiin waa Ciise Maxamuud, dadka fiiri, waa Axmed Ciise Cawad, waa ninka la yihahdo Guuleed Saalax, waa ninka la yihahdo Xasan Shire Abgaalow, Cawil midan ahaanoo diintii iyo qaafta haystay, ninka la yihahdo, waa dhowr iyo toban, Jimcaale, Faroole, kuwii hooyadood dilay, waxaasoo dhan baa wareegaya, ma garanaysaa? Ayagoo raba dadka reer Puntland inay xoog ku maamulaan. Runtii waa nasiib daraan odhan karnaa, waana sharaf dhac bay waxay ku tahay dowladnimada iyo dadka maantay maamulka qaangaarka ee rubac qarniga jira iyo fahan la-aanta ka haysata siyaasadda. Yaa iyaduna waxay tahay wax dadku ay aada iyo aada isu weydiinayaan. Runtii Garowe waxaa ka socda waxaan dadka reer Puntland u wanaagsanayn baa ka socda, wax taariikh xun reebi doona baa socda anigu sida ii muuqata. Kuwii shalay niikin jiray ee odhan jiray ku dayo ku dayo Puntland ku dayo, waa kuwii shalay Boosaaso duulaanka ku qaaday oo Boosaaso burburiyey, Jimcaalu ahaa. Baabuurta maanta Garowe isbaarada loola dhex joogo isla kuwaasaa Boosaaso duulaanka loogu qaaday. Xasan Shire Abgaalow, Jimcaale, Guuleed Saalax, Axmed Shire, Faroole, Kuwii hooyadoo dilay oo Faroole u dhalay, dhammaan way ku midaysnaayeen in Boosaaso la burburiyo, ilmo Diyaano hubka laga qaado, gacmo maran laga dhigo, ayaguna ay hub haystaan, dadka kale reer Puntlandna hubka laga qaado. Ayagii sidaas yeelay ee Boosaaso shalay duulaanka ku qaaday baa maanta waxay joogaan, maanta waxay taagan yihiin Garowe doorasho kama dhacayso. Shalayna ayagoo dowlad iska dhigaya bay dadka Boosaaso ku nool intay qixiyeen bay Boosaasona burburiyeen. Ma garanaysaa? Ayagoo dowlad matalaya. Maantana maxay leeyihiin? Dowlad ma jirto, dowladdu annaga Ciise Maxamuuda ka awood badan. Shalayna maxay Boosaaso ku burburiyeen? Ayagoo dowlad sheeganayay Boosaaso burburiyeen. Amarkii madaxweynahan qabnaa, kii wasiirka maaliyaddaan qabnaa, kii taliyaha ciidanka dhulkaan qabnaa, iyagoo leh bay Boosaaso burburiyeen. Maantana maxayna leeyihiin? Dowlad ma jirto. Marka runtii waxaa dadku aad bay isu baranayaan, aad baa la isu baranayaa. Dadkii loo niikin jiray iyo wixii la shubi jiray iyo maantay iska ruwaayad bay noqdeen. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baan aniga oga xumahay, ka shaksiyad ahaan aad iyo aad baan oga xumahay. Waana wax aan macquul ahayn in dadka noocaas oo kale ah ee waxaasi wax la mid ah ay public la soo istaagaan. Xalay warqad buu soo qoray, wuxuu leeyahay dhulka dowladda hoosaa la iibinayaa, guriga dowladda hoose. Oo guriga dowladda hoose Guuleed Saalax mahooyadii baa leh? Ma Ciise Maxamuud baa iska leh? Dowladdii Siyaad Barraa dhistay. Dowladdii Siyaad Barraa waxay dhistay ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dekadda Boosaa ka mid ah. Wixii guryo la iibiyey oo Boosaaso laga iibiyey oo loo iibiyey Puntland, kulli dowladdaa dhistay. Laanta CID da, tan taraafikada, tan booliska, waxaasoo dhan waa la iibiyey xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilligii Faroole. Anigu goobjoogaan ahaa, waa la iibiyey kulli, Boosay ku yaaleen. Marka kuwaa la iibinayey ma kuwa Garow waa ka fiican? Waa fahan la-aanta siyaasad xumada siyaasiyiinta Ciise Maxamuud. Waa dad aan aragtidooda fogeyn, waa dad weli waxay taagan yihiin ay leeyihiin Garow waan leenahay. Dhaqankii Hawiyaha bay siyaasadda ka barteen ahaa, annagaa Xamar iska leh, kaasay siyaasad ahaan u barteen. Marka dadka reer Puntland iyo 10 nin oo isku reer oo Ciise Maxamuud lah, ciddii awood badan baan arki doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waktigaa sheegi doono, anigu ma sheegayo. Laakiin dadka codkooda dhiibtay ee reer Puntland iyo 10 nin oo isku reer oo Ciise Maxamuud ah, ciddii awood badata yaan Puntland ku daawan doonaa. Haddii 10-kaa nin doorashadu dartood loo diidana, dee Puntland maxay noqonaysaa? Waxaa ma jirto, wax jiraba ma aha. Hadday dadku doorashadii ay dalbadeen ay dhacdana, waa soo dhaweynaynaa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegayaa. Odayaal Ogaadeena ayaa hadlay oo hadalkoodii aada loo wareejinaya. Waxay yidhaahdeen niman Daaroodaan la hadlaynaa, Mareexaan iyo Majeerteen weliba ama Harti baan la hadlaynaa. Waxaan leenahay dacaayadda ka daaya, idinkuba xukunku waa idinku qadarinaynay. Nin Kenya iyo Etoobiya qaxooti ku ah oo dal kale asaga ku nool, in kursigeennii annagu Soomaaliya aan ku joogno intuu qaatay uu yidhi waa ka tanaasulay, ma taasaan ka aamusnaa? Xamse kursigii beesha Daarood ay lahayd, anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan deganahay, laakiin Xamse waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya sharci ku leeyahay ama Kenya uu sharci ku leeyahay asagoo Ogaadeena. Laakiin anigu Kenyana sharci kuma lihi, Itoobiyana sharci kuma lihi. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Maxamuud Saleebaan baan ahay. Marka haddii adigu aad doonaysid adigoo laba sharci leh, anigoo bilaa sharci ah, inaad kursigii anigu Soomaaliya aan ku joogay intaad iga qaaddo oo aad tidhahdo anigu kursigaas ma raba, anigu berri Kenyaan u socdaa ama berri Etoobiyaan u socdaa, anigu xagee kursi marka ii ah? Anigu national Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ku dhex noolahay, Daarood baan ahay, 4.5 baa Soomaaliya lagu qaybsaday, meelaan aado ma hayo. Odayaashaas isma aysan weydiin Xamse kursigii Daarood uu mas-uulka ka ahaa muxuu cidlada oga tegey, mis weydiiyeen. Kursigan uu leeyahay Harti iyo Mareexaan baa igu haysta, xukunkaan ugu haysataan, waana ixtiraami la'dihiin. War kursigu ninku xagee kaga tegey? Mahawiyaa meesha keensaday? Ila kursigu anigu Itoobiyana ma degeni, Kenyana ma degeni, anigu Soomaali baan deganahay, national Soomaali baan ahay. Hadduu Xamse berri baxo, kililka shanaad buu ka degayaa, basaboor Etoobiyaan uu qaadanaya isagoo Ogaadeenoo reer Cabdulla ah. Laakiin anigu ma qaadan karo, anoo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana, basaboor Itoobiyana ma helayo, basaboor Kenyana ma helayo. National Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ku noolahay. That's why baan kursigaas u ilaashanayaa oo aan kursigaas Xamse waan oga dhowahay anigu. Waayo waxaan oga dhowahay Xamse asagu hadduu rabo ama Kenyaati buu noqonayaa ama Itoobiyaan buu noqonayaa, laakiin anigu ma noqon karo. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waana ahaan doonaa, waana ahaan jirin. Marka Odayaashaasi waa inay sidaas u fikiraan ah ama aragtida ah ay isa soo hordhigaan. War ninkaasoo ma ahay ninka kursiga ka tegey. Haddii kursigii beeshaas ay lahayd uu yidhi anigu uma baahnin, kursigii beesha Daarood ay lahayd anigu uma baahni buu yidhi Xamse, ma garata? Oo si babliga oo waadaxa ayuu u sheegay inuusan kursigaas u baahnayn. Marka maanta maxay nagu eedeynayaan? Ogaadeen muxuu nagu eedeynayaa? Ilaa anigu meel kale ma haysto. Hadda haddaan caawa baxo Etoobiya ma tegi karo anigu, basaboor Itoobiyana ma helaayo. Haddaan caawa baxo basaboor Jabuutiyana ma helaayo. Marka walaalayaal, odayaashaasi intay garta geedka imaan inay ayagu gar naqsadaan bay ahayd. Waxaa la yidhi odayaa, asalaamu calaykum, odayagani guddoomiyaha horta mashruuca soo bandhigay buu ahaa baa layidhi. Waa odagii ka hadlaayay oo lahaa nimayowna sii daaya Mareexaan iyo Majeerteenow. Annagu haddaba meel kale ma haysano haddaan nahay Mareexaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Gadabiir, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo dhammaan Daarood oo dhan. Annagu meel kale ma haysano, laakiin waxaa laga yaabaa ninka Ogaadeen inuu asagu Kenya basaboor ku leeyahay ama Etoobiya uu basaboor ku leeyahay, laakiin anigu Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, waxaan degaa Puntland aan deganahay, Etoobiya basaboor kama helayo. Kursigaasaan ilaashanaya, kaasaan ku dagaalamaya. Hadduu marka asagu Xamse doonayo in kursigan uu meel cid looga tago, anigu kama yeelayo, waa ku dilayaa weliba. Iska daa inaan ku caaye, wallahi waa ku dilayaa iyo bilaahi iyo tallahi. Waayo Soomaalidu 4.5 bay wax u qaybsatay. Qaybtaydii waay, qaybtaydii haddaad rabta adigu inaad cidlo kaga tagto, anigu kaama yeelayo. Waa taas. Laakiin ayagu eeg, adigoo Etoobiya qaxooti ku ah ama Kenya qaxooti ku ah baad waxaad rabtaa dad degan dhulkoodii jooga inaad kursigooda cidlo kaga tagto. Naba kaama yeelayno. Kursiga annagaa iska leh haddaan Daarood nahay, Mareexaan baa iska leh, Majeerteen baa iska leh, Soomaaliyaan degannahay annagu, Kenyana ma degenin, Itoobiyana ma degenin. Laakiin ninka Ogaadeen hadda kan Kenya ka soo dhexadlaya ama Etoobiya ka soo dhexadlaya, Soomaaliya ma joogo. Marka that's why uusan asagu mas-uuliyadba u qaadi karin. Waayo ninka Ogaadeenka maxaa loogu diidi jiray inuu xil qabto? Waayo basaboor Kenyaati wataa ama basaboor Etoobiyaan wataa, kursigaan ma damaanad qaadi karo. Maanta Xamse cidluu kaga tegey kursigaan, ayadoo meel babliga la fadhiyo cidlo kaga tegay, ayagoo laba nin oo Ogaadeena, asaga iyo Axmed Madoobe, cidlay kaga tageen. Waxay yidhahdeen annagu uma baahnin kursigaas, markii horeba Daaroodka kalaa ku shaqaysan jiray, annagu uma baahnin. Macnaheedu maxay tahay? Annagu baasaboorro kalaan leenahay, laakiin kuwan baasaboorro kale male ay ku xumeenayaan. Marka isaguna muxuu leeyahay? Majeerteen iyo Harti iyo Madaaroodka kale iyo Mareexaan baan ka dacwoonaynaa oo dacwadaan ka nahay oo kursigeennii aawo, annagu matalaadeennii aawo. Ilaa adigu berri baad Etoobiya aadaysaa ama Kenya aadaysaa, anigu yaa imatalaya? Si fiican uma aysan fikirin, aragtidaasna ma aysan lahayn ayagu, ma garanaysaa? Laakiin asagu qaxooti buu wuxuu ku yahay Kenya ama Etoobiya. Markaasuu wuxuu leeyahay anigaa laandheeraa oo faanaya. Maxaa ka faanaysaa? Adigiiba dal nin leeyahay ku nool. Marka walaalayaal, odayaashaasi ayagu isma aysan xisaabin, way iska yimaadeen keliya meesha, ayagoo aan xisaabtamin bay meesha yimaadeen, waxay doonaan bayna iska shubeen. Laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto, cid waxay doonaan u shubi karaanna ma jirto. Annagu xaqiiqdaan u sheegayna, waxaan leenahay ka jooga, idinka maahe, ka jooga. Waana sida ay tahay oo xaqiiqda dhabta ah. Qofka bini aadanka ah sideedaba runtu bini aadanku kama, waxaa layidhi ninka ragga ah runtu way ka naxisaabaan, doqontuna runtu waxay moodaa baraaro. Marka hadduu Xamse kursiga cidlo kaga tegey oo Ogaadeenna ay dacwoonayaan leeyihiin Daaroodka kalow, Daaroodka kalow, noo ogolaada xukunka, oo maxaan xukunka ugu ogolaadaa? Adigu kursiga naga dhexeeyey waata cidlaa uga tagtay. Si aan ninaan kursiga wadan ka lahaynba wuxuu yidhi anigu uma baahni ra-iisul wasaare, uma baahni. War Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, anigu kursigaasaan wax ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen maqaar saar ah sidaadoo kale miyaan noqdaa oo geeraar inta laysoo qoro Hawiye leeyahay huruuf? Weligay ma maqal huruuf waxa la yihahdo. Suugaan Soomaaliyeed ama gabay Soomaaliyeed oo huruuf meel ka soo galo waa dhaqanka dumarka. Waxaasi dumarkaa yidhahda hebel heblaaya i huruuftay iyo hebel baa i huruufay, waa dumarkaa yidhaahda. Sheeko rageed ma aha, dhaqan rageed ma aha, wax rag ku shaqo leeyahay ma aha. Nimankaas Ogaadeen waxaan leeyahay, haddii aad doonaysaan idinku inaad Soomaaliya ka mid noqotaan.
Marka odayaashaasi, Ciise waa ku salaamay, Ciise aad baan ku salaamay, dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Ee odayaashaasi intaysan geedka garta imaan oo aysan garba soo doonan, ayagaa iswaalay mogta. War anigu Soomaaliya Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali Etoobiyaan ma ihi, anigu Soomaali Jabuutiyaan ma ihi, anigu Soomaali Kenyati ma ihi, national Soomaali baan ahay. Hadduu asagu Xamse Soomaali Kenyati yahay ama Xamse uu yahay Soomaali Etoobiyaan, dee anigu Soomaali national baan ahay. Soomaali Etoobiyaan ma ihi, Soomaali Kenyatina ma ihi. That's true. Marka hadduu national Soomaali yahay Xamse, kursigaas maanta uu cidlada uga tegey, asaga iyo Axmed Madoobe kursigay cidlada uga tageen ugama tageen. Annagu kursigaasaan dowladnimada ku leenahay, asagaan ku xisaabtannaa, asagaan qayb u leenahay. Ninkii dayacana annagu naga mid ma aha. Ninkii kursigaa dayaca annagu naga mid ma aha. Waa xaqiiqda dhabta ah. Xamse asagaa dayacay, asagaa kursigaas dayacay Xamse oo yidhi kursigaas anigu uma baahni, madaxweyne ku-xigeen baan u baahannahay. Marka sidaa darteed adigu haddaad Kenya ku noosho baasaboor haysato, anigu Kenya kuma nooliye, bariga Soomaaliyaan deganahay, national Soomaali baan ahay. Adigu haddaad Etoobiya ku nooshahay oo baasaboor Etoobiyaan haysato, anigu Puntland baan deganahay, baasaboor keli ma lihi, kan Soomaaligaan leeyahay. Marka sidaa darteed qaybta aan ku leeyahay waa inaan ilaashadaa dowladnimada Soomaaliya, waa taas. Marka haddaad adigu u qaadatay inaan dowladnimada Soomaaliya ilaashado oo booskayga aan ilaashado, adigu ay ku dhibayso, ayagay u taalla, anagu nooma taal. Annagu waxaan ilaashanayno waa matalaaddeennii. Beel ahaan baan u ilaalinaynaa matalaadda Daarood, beel ahaan baan u ilaalinaynaa, jiritaan ahaan baan u ilaalinaynaa, waan ka warhaynaynaa, waan ka warqabaynaa. Ciddii aan doonayn inaan ilaalino de ayaday u taalla, annaga waxba nagama gelin. Marka walaalayaal, ogaadeen caqli badan ma jiro, aragti fog ma jirto, fikri badan ma laha. Waayo isagu basaboor Etoobiyaan uu wataa, basaboor Kenyatina uu wataa, halkaana way usoo shaqo tagaan. Laakiin anigu meel kalean aada ma hayaba, tanaan deganay, intee tan ka aadaa? Meelaan ka aado ma leh. Marka runtii waxaan leeyahay walaalayaal, anagu ciyaarin. Haddaad idinku meel haysataan, annagu meel ma haysano. Tanaa noo meel ah, ayadaa aabbiyo hooya noo ah, ayadaan ku dhex nool nahay. Haddaad idinku iyadu diidaan, dee meeshaad doontaan aada. Madaxweyne Farmaajo waa la caayi jiray. Dadka ugu badnoo madaxweyne Farmaajo caayi jiray reer Puntland bay ahaayeen. Dadka ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo caayi jiray reer Puntland bay ahaayeen. Weli odayaal Mareexaan ah oo meel babliga intay soo istaageen odhanaya ee waxaan dacwad ka nahay Majeerteen ma jirin. Laakiin waxaa jirtay odayaal Mareexaana oo yidhi Deni baan dacwad ka nahay. Laakiin inuu yidhaahdo beel dhan baan dacwad ka ahay, shaksi waa dacweyn ka dhaha, laakiin beel dhan baan dacweynayaa waa xaaraam cali. Odayaashaas Mareexaanka ah ee hadda ka hor babliga soo istaagay waxay ka soo istaageen magaalada Gado, gobolka Gedo, weliba gaar ahaan magaalada Garbaharey bay ka soo hadleen. Waxay yidhahdeen Deni baan dacwad ka nahay, Deni asagaa gardarnaa, baadil buu ku socday, dhaqan xumuu ku socday. Anaana taas qiraaya inuu baadil ku socday, dhaqan xumo ku socday. Arday guulaysatay oo ku soo baxday fasalka koowaad ayuu Deni ka xumaaday. Mareexaanna xaq bay u lahaayeen inay Deni iska celiyaan, laakiin Mareexaan ma aysan eedeyn, Daarood oo dhan ma eedeen, Harti oo dhan ma aysan eedeen, laakiin Deni bay eedeeyeen. Marka maantay ogaadeen wuxuu eedeynayaa Harti oo dhan buu eedeynayaa, wuxuu eedeynayaa Daarood oo dhan bay dacwad ka yihiin. Marka walaalayaal, ogaadeen caqli isma dhaamo. Waxaan maqli jiray doqonkii ogaadeen doole laga qaad. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Hadday caqli iyo aragti fog leeyihiin nimankii maanta hadlaayey, waxay ka fikiri lahaayeen war meeshaan awood qaybsi baa lagu joogaa. Awood qaybsigaagii qofkii ixtiraami waaya adigu waxba kuuma aha. Xamse wuxuu ixtiraami waayey annagu beel ahaan awoodda aan meesha ku leenahay ama awoodda aan ku joogno arki waayey. Kuwa Laascaano lagu leynayo, madaafiicda lala dhacayo, asagaa kursigu u fadhiyo ku matalaya, Daarood buu u yahay, waa kursiguu ka cararayo. Maxay uga hadli waayeen, u oran waayeen Xamse Adigaa la rabaa inaad difaacdid dadka ku nool gobolka Sool, kuwa lagu laynaayo. Xamsa xaq u leh inuu u tago, ka warhayo, diyaarad qaato, u tago, gargaar siiyo. Kuwa dibadaha jiifee laga cayriyey magaaladoodiibuu xaq u lahaa inuu u tago. Ma garanaysaa? Waayo kursiga uu ku fadhiyo baa gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante Laascaane lagu dilaayo bay qayb ahaan u leeyihiin. 4.5 bay ku leeyihiin, matalaad bay ku leeyihiin. Beel Shadaarood waxay leeyihiin baa wiilka Dhulbahante ama gabadha Dhulbahante leedahay. Waa la qixiyey, 240,000 oo baa la qixiyey. Xamse wuu daawanayay. Marka walaalayaal, waxaasi wax jira ma aha. Kuwaasina odayaal lama oran karin, waxay ahaayeen dad iska caloosha shaqaystayaal ah oo aan wax badan ogeyn bay ahaayeen. Marka lama oran karo odayaal bay ahaayeen. Mareexaan waa dad goba, waa taad ogeydeen, iyadoo Farmaajo saad ogeydeen loo galay oo Farmaajo taa ogeydeen lagu dhigay. Weliba reer Puntland baa ugu xumaa. Reer Puntland baa dadkii Farmaajo ee caayi jiray u badnaa 90%. Waa xaqiiqda dhabta ah. Dadkii Hawiye u jebiyey Farmaajo reer Puntland bay ahaayeen, iyo Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen, iyo xulufadoodii, iyo naago reer Puntland ah oo Hawiyaha u niikin jiray oo social media ka qaylin jiray, oo kuwa ilaa hadda Hawiyaha la socda, ilaa iyo hadda qayb baa weli Hawiyaha ammaanaysa oo saa u leefleefaysa. Xasan Dahabow, Soomaali weyn baana la yidhaahdaa, Soomaali weyn baana la yidhaahdaa. Weli Hawiyay ammaanayaan qayb ka mida naagahaas, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaa kani Farmaajo waataad aragtay si loo galay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in maantay ogaadeen ay calaacalayaan, waa soo dhaweynayaa oo odayaashoodii dhaqanka ay leeyihiin, laakiin weli waxay fahmi la'yihiin Xamse shaqadii loo doortay ma hayo, shaqo kaluu hayaa. Ayaguna inay runta u sheegaan ma rabaan. Xamse wixii loo doortay ma hayo, wax kaluu hayaa, hawl kaluu ku jiraa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan ku soo celinno shaqadii asaga loo doortay inuu qabto. Annagu media waxaan ugu jirnaa inaan kursigaa difaacno. Kursigaas beesha Daarood ay leeyihiin baan doonaynaa inaan difaacno, ee marxuumka laga dhigay, ee marxuumka lagu fariisiiyey, ee la saqiirka laga dhigay, ee la sakiiriyey, siyaasad ahaan loo dilay, ee aragti ahaan loo dilay, shaksi ahaan loo dilay. Kursigaasaan badbaadinaynaa, ka badbaadinaynaa Xamse iyo kuwa dhaqanka xun baan kursigaas ka badbaadinaynaa haddii Allah awoodda la idmo, waana ku guulaysan doonaa. Sida Muuse Biixi maantay looga guulaysanayo baa looga guulaysan doonaa. Xamse meeluu aadu waayey, Laascaana ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo, haddii lay ku ron yahay meel uu maanta tegi karo ma jirto. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa? Hadhow waan soo habeynaya, hadhow barnaamijka hore u gal.
Waxaas waa wax lasoo mooday, maqal, wax ka daran baa dhacay.
Damaya, waxaan ka hadlayaa odayaasha Ogaadeenka ahaa ee Mareexaan iyo Daarood oo dhan eedeynaya lahaa waa nala shaqayn weydeen, oo ninka kursigeennii dayacay oo cidlada kaga tegey miyaan la shaqaynaa? Matalaadeennii aawo?
Maya, dadkii lagu laayay Buurxaawo oo Ilaahay baan kugu dhaashay, inta Axmedo Kenya kusoo adeegsaday baabuur uu ka soo saaray meesha la yidhaha Kismaayo Dhobley oo Kismaayo oo Kenya gudaheeda uu soo dhex mariyey 700 oo kilomitr oo gudaha Mandheera ka soo geliyey, oo carruurtii ay weli ay la dhabeeyey, oo odayaashii la laayey, oo la barakiciyey, oo iyagii oo ordahayay inta iswar laga qabtay 250 ogaadeenna oo uu kasoo afduubay, uu soo mar habaabiyey. Waa tii dowladda Soomaaliya loo gudbiyey, waxay dhintay, waxay kalena ay dhinteen oo Hormuud ay nisbasha weerarada soo dhogay.
Si fiican.
Waxay ayaga samaynahayeen ma arkaan. Waxaas marhaan waxaas sameey, Ilaah baan kuu dhaartay.
Dee maya, nimankan fiiri, ninka Ogaadeen laba basaboor buu wataa, ama waa Kenyaati ama waa ama.
Waxaan ku yidhi geel adig ku xaraysan xero kugu jiro oo sakada aad ka qaadayso oo maalin dabaraysa, maalin niman la haystayaal ah oo baasaboor loo sameeyey oon xor ahayn oo gabdhahooda meeri karin oo Kenya ku dhex jiro oo quality lahayn, inay dad Soomaaliyeed oo daarooda xor ah ay usoo hanjaa ka waran.
Waa khalad, waa khalad, waa waxaan diidannahay, waa waxaan diidannahay.
Xilka Soomaaliyeed oo anaga aan ku lahayn boqolkiiba aan 50 ku lahayn fiiriya, aan 60% aan ku lahayn oo qaadan jirnay, aan madaxweynaha.
Waa niman fiiri, Ilahay baa kuu dhaafay. Maxamed Siyaad Barre somaa ayagoo carada xaq kuma leh uu u soo somaa uu kasoo bixiyay gacanta calusooyo maahayn oo.
Xaq baa umale nin laba baasaboor haystaa, adigoo aadan waxba haysa. Anigu national Soomaali baan ahay, laakiin Xamse baasaboor Kenyaati buu wataa ama baasaboor Itoobiyaan ah.
Okay, maayo, maya, magaciisi markuu kuleeyahay 22 iyo 23 baa baxsatay, markuu kuleeyahay ma dhihi karo 20 iyo 23 dad dilay yaa baxsaday ma dhihi karee.
See marka anigu kursigay ugu aamini karaa?
Suu u noolaado waa nin nafta ka baxaysa cabsi kale. Bal meesha ra-iisul wasaaraha ka ah buu ku talila ka baqayaa. Markuu leeyahay meyd baa baxsaday, nimankii dilay baa baxsaday oo ka wada soo moogay, dadka laayay baa baxsaday oo ka wada soo moogay.
Dee maba jira, muxuu yahayba, wuxuu yahay ma jirto. Maxaa loo dhiibtaa?
Marka fiiri ninka fiiri nimanka noocaasa oo xabsi Kenya adoon urayso oo gaala ah oo madax kaduudan af guduudan oo qaqaawan oo masay ah, niman hoos joogo oo ninka aragtay meesha keenay maanta inay Daarood u hanjabaan, maxay ka dhigan tawlaalow?
Waxba looma dirsado. It's nothing. Wax jira maaha, wax jira maaha, waxaas wax jira maaha.
Midi kale fiiri, Ilaah baa kuu dhaashay inay maanta ay Axmedoobe magaxaan gumeeyo ilkismaayo heerkan ay soo gaarto 15 sano, 15 sano iyo waxa hanti Garowe iyo Boosaaso iyo meel kasta ilahay Axmedoobe lagu bixinaya oo lahaa waa dad lumaya, kor ha usoo kacena. Markii ay kor soo kaceenna diirkay ka qabeeyeen Majartaan Marxaan Soomaarkiis.
Labadaba waa isku dareen, Mareexaan iyo Majarteen waa isku dareen.
Marka Marxaan Majartaan intuu midoobo Marxaan, Ilaah baan ku dhaartay magaciisa, Marxaan basa hadday baxaan, hadday Kenya baxdo oo nimanka dhexda ku jiro madaxa duuban ay baxaan, waa taqaanaa Marxaan Ogaadeen oo dahayo one minute buu ka soo dhacada Soomaali.
Waa lagu hayaa meesha, Kenyaati baa ku haya nimankaa Ogaadeen, ma fahamti?
Marka fiiri magaciisa, Ilaah baan kugu dhaartay, ninka Xamse uu madaxa u yahay inuu hadla oo banaa Soomaali waa ama nin inkaara ku dhacday inuu carraa raatay gabadhi. Mida kale, Xasan waa madaxweyne, wuxuu yidhi nin kasta oo tuug ah oo gabadhiisa ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ah hadduu xilka uu siin karaa buu yidhi. Waxaa ku caddaatay madaxweynuhu inuu tuug yahay, mooryaanka aan la qabanaynay, asaga uu meesha ku fuulay qori aaka iyo geel la qalay. Ninka maanta naga u eedayaan waa nin 91 ku dhigay ka hor, Ilaah baan ku dhaashay, hal dahaahina ku dhigay weeye. Marka nin 91 wax ku qabsaday madaxweyne in la dhaho dembiga madaxweyne maa ninka.
Wallahi kollaba dee wixii doortay baa ka liitaa, ayaguna lacag bay qaateen, ma fahamti?
Hadee maya, lacagta qaarteen maxay tahay? Horta nimanka Ogaadeena niman loo taliyo oo hadda Kenya markay joogaan waa niman la laayo oo lugaha la saarto oo lagu faydheeraysto Soomaaliga beeray tabcaan oo qaadkay soo aruuriyaan oo guryaha waxaa la siiyaa aan dhacaynin oo baabuurta fadhiistaa la siiya oo guryaha dunida la dejiyaa, dad jira ma soo mogi.
Waa gartay.
Nolol ba hadda kowa Kismaayo inay tahay baa hadda nolol kowa Soomaaliya inay waashaan Soomaaliya nolol ba hadda kowa.
Waa gartay. Meeshii ninkii Muuse Biixina waa arkaysaa wax ku socda.
Laa ilaaha illa Allah, wallahi waan ku farxay. Meel maanta aan gubanayno oo Somaliland ahayd male. Nimankii waxaa dalad u ahaa oo hayatiin u ahaa Dhulbaanto, maanta markay ka baxeenna waa isku joogteen.
De maya, Dhulbahantuu baabi'iyey, maantana Garxajis buu rabaa inuu baabi'iyo, laakiin isagaa lasoo afjaray.
Horta may, horta soo ma ogid wixii xaaraan lagu dhiso inay xaaraan ku dhamaanaan, soo ma ogid?
De ha, xaaraan lagu xaaraan, kullu shay yarjicu ilaa asli.
Marka ilaa asli. Marka Muuse wuu ogyahay. Midda kale walaalow, ninka la yidhaha Cire iyo Faysal goorma xaniga laga siibay? Nimanka goorma maalmihii xabadii hore say u dhaceen November 2022-dii nin walba xabadda dhacdada gurigu galaya.
Waa laga ilaaliyaa Garxajis, xukun looma dhiibo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa meesha haysataa. Waxa Soomaaliya kala goynaya waa labadaa qolo. Nimankan waa laga ilaaliyaa xukunka.
Maya, maanta Ceelgaabo, maya, maanta Ceelgaabay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa meesha la yidhahda Burco. Haddii warbaano Hargeysa waa lagu soo socdaa, carada waa lagu kala baxbay.
Ha lagu kala baxo. Anigu maxaa iga dhex yaallay? Waxba igama dhex oolin. Anigu Habar Yoonis baan taageersanahay.
Maya, dhexool maahanbo, dhexool maahanba, no, dhexool maahanba.
Anigu Habar Yoonis
Saas inay noqotaan badan nooca soo maha. Waa nimanka xaqdar inaga galeen, wayna laayeen, xaqdar inagu laayeen.
xaqdaray nagu laayeen. Anagu sida Habar Yoonis baan anigu taageersanahay, ayagaan maanta taageero u ahay inta ay guushoodu gaarayso.
War ma aha taageersana ma ahane, ma rabnaba inuu qof ka soo hara, naagaa bas harnay soo haraan, haga guursanay rag inuu dhamaado.
Naagahooda, naagaha Isaaqa, wallahi bay ku sheegin, waxay usoo shaqa tagaan Boosaaso iyo Qardho iyo marfishada qaadka lagu cuno.
Maya, naaga murxab bay dhaleen. Maya, waa arkay naaga murxab bay dhaleen. Ilahay ballanka aan ka garow way soo aadaan, waa lii sheegay Boosaas lagu guursadaa, bari baa guursadaa waaye.
Way buuxaan, way buuxaan. Ninkii naag Isaaq guursadaa lacag baa la isugu daraa, waayo ma dhargaayaan dee, waa dad gaajo ah.
Waraya nin saaxiibka, waraya nin saaxiibka yimid waxaa samaysaa, maya, nin yimid waxaa samaysaa, waxa kuu ogaa galabta marka commentiga hoos loo raacaya ku arka walaalow.
Haye, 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 aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay amaano Allah meel walba aad joogtaan iyo goor walba.